Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo qodob aad u muhiima oo xasaasiya oon rabna inaan soo qaadano, kana hadlaya ama markaa ahba digniin ku socota beeshii Garxajis ee Habar Yoonis, weliba nimankii Sacad Yoonis. Waa digniin markaas uu u soo diray Suldaan Dubad Qaal oo ah oday Soomaaliyeed, inta badanba wanaagga jecel iyo dadka Soomaaliyeed walaaltinimadooda. Suldaan Dubad Qaal videogan wuxuu uga hadlayaa waa arrin deg dega oo la ogaaday hawsha socota, kuna saabsan ninkii Buur Madow oo Muuse Biixi uu raba inuu markaa soo diyaariyo oo uu dagaal markaa geliyo nimankii Sacad Yoonis, dagaal lagu qaado marka uu yimaado gobolkii bari ah. Waa ninkii Buur Madow oo aynu ogeyn ruuftiyaannimadiisa iyo dhibaatada iyo isku dirka iyo hawsha uu waday, oo maanta waaba tii oo lax qalata ayaa la dhihi jiray. Maanta waaba tii oo markaa Muuse Biixi soo diray, lacagna soo siiyey, oo uu rabo markaa inuu dagaal meeshii ka kiciyo. Buurmadow ayaa waxaa la siiyey waraaqdii markaas hadda sida halkaa uga jeedaan, waa waraaqdii marka cafiska ee Muuse Biixi markaa usoo qorqoray. Oo nimankan dee nimanka dhibaatada haysata waa horta mid yar maaha, beeshii Habar Jeclo oo laftigooda madaxa looga taagan yahay, ayagaa dad wareersan ahba marka aad fiirisid run ahaantii, oo wixii la rabo ayaa markaa Muuse Bixi ku sameynayay iyo balse ayagu waa dad diyaar u ah in markaa wax walba markaa lagu sameeyo. Muddo badan kadib ayaa waxaa loo ogolaaday in cafis loo bixiyo ama cafis markaa loo fidiyo. Cafiskiisuna wuxuu ku xirnaa marka inuu cay mike soo qaato toos ah oo uu social media markaa soo fadhiisto isagoo caynaya SSC, garaadadii iyo rag badan oo markaa iyaguna siyaasiyiin oo qaarkood aysan Soomaaliyaba kasoo jeedin, oo Faarax Macalin markaa ka mid yahay, oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu ka mid yahay Xamse Cabdi Barre. Intaasna uu ku soo qaatay project markaa Muuse Biixi ka timid. Buurmadow waxaa la dhahay haddii waa intii weliba Addis Ababa jooga ee hawshaa la geliyey, waxaa la dhahay marka aad raggaa caysid oo Garaad Jaamac Garaad Cali caydid oo ra-iisul wasaare Xamse aad caydid oo Faarax Macalin aad caydid, guddoomiyihii hore ee baarlamanka Kenya, ayaanu ku ogolaanaynaa waraaqdaadana markaa istaamka lagu dhufanaya inaad soo gashid waddankii oo aad ku noolaatid. Waa ay camal ayaa markaa laysula dhaqmaya. Waxaa samee, waxaasaan ku ogolahay weye. Waana nin dhan oo markaa isagu reer matalaya oo odaynimo sheeganaya markaa, balse isaga ayaaba kuba qanacsanaa inuu hawshaa galo. Haddaba Boqor Buurmadow waraaqdiisii waa la siiyey cafiska ahayd, isagoo markaa isku soo sawirayn hataa aad hadda halkaa uga jeedaan. Waxaa marka Buurmadow loo diyaariyey qorshe inuu lacag kusoo qaato si uu nimankii Sacad Yoonis iyo beeshii kale Habar Jeclo isugu diro oo madaxa isugu geliyo oo Sacad Yoonis markaa weerar loogu qaado oo meeshii dagaal ka dhaco, taasoo daba socota qorshihii dhicisoobay ee ayaantii dhaweyd magaalada Ceerigaabo la rabay in layska hor keeno Muuse Ismaaciil iyo Naley Axmed. Qorshahaasi gebi ahaanba waa uu dhicisoobay. Salaadiintii guddidii beeshii Garxajis waa ay fahmeen in qorshuhu ay ahayd mid uu Muuse Bixi markaa ka dambeeyey. Kaaga darane maalintaas uu marka Ceerigaabo imaanayay banaankeeda, Muuse Bixi lacagta uu keenay ee uu waday, imagine, lacag badan ma ahayn, waa $300,000 ayaa ay ahayd. Oo lacagta badankeedaba xitaa waxaa la siiyey nimankii iyagu markaa magaalada amniga sugayay ee booliska ah, taasoo la dhahay labadii dhinacba wixii aad dadka aragtaan laaya oo madaxa jabiya si ay markaa isu galaan oo meeshiina uu dagaal uga yimaado, in meeshii lagu kala qaxo oo beeshii Habar Yunis markaa la gacan saaro oo wax kala yaca iyo wax kala taga ay noqdaan. Habar Jeclo dhinacan weer iyago uga soo qaado, ciidamadii dhowrka xabee joogay ee markaa u shaqaynayay Muuse Biixi iyagu ay reerka xabad ku bilaabaan, si Cabdiraxmaan Cire iyo cid kale oo Garxajisa markaa meeshii aysan doorasho u imaan ama aan loobaba tartaminba. Go'aanka uu qaatay kaas ayay ahayd, balse waxaa dhacday in hawshii la fahmo oo shalay ugu dambaysa xitaa qaar weli lacagtii Muuse sii cunaya ayaa waxay taagnaayeen nabad maanaan qaadan. Hadda waa dhowr aan waxbaba ahayn oo gacmadayso haddii aad aragtidna iyagu markaa orod jabsanaya ayaa raba inay dadkoodii markaa dhibaato geliyaan. Suldaan Dubad marka wuxuu uga digayaa oo hadda videogoda markaa ku socda waa beeshii Sacad Yoonis, oo uu markaa u sheegay: war nimanyo, ka diyaargarooba, iska jira, ninkii Buurmadow ahaa lacag ayaa loo soo dhiibay in uu dhexdiina dagaal ka rido idinkii Habar Jeclo. Sacad Yoonis waa ismaqlaaya. Buurmadow Hargeysa waa uu kasoo tegayaa, ilaa iyo Burco ayuu usoo socdaa, kadibna ilaa iyo dhulkiina inuu yimaaduu rabaa. Qorshaha kaliya ee uu markaa u socdaana maxay tahay? Waa in meeshii uu lacagtaa geeyo oo dagaal laga rido, oo isagu intuu dadkii isaga uu ka dhashay ee tolkiis uu hoosta ka galo, dagaalkiina uu meesha ka bilaabo oo nimankii Habar Jeclo ay weerar ku qaadaan nimankii Sacad Yoonis. Ilaan hadhow hadduu dagaal yimaadana waa ay sii ballaaranaysaa, hawsha intaa ma leekaanayso.
Bal videogan baynu rabnaa inaynu isla eegno iyo Suldaan Dubad Qaal oo markaa isagu digniintan u diraya nimankii Sacad Yoonis ee beeshii Garxajis Habar Yoonis, oo uu leeyahay ka digtoonaada, waxaa la idiin soo maleegay faji aad u weyn iyo Buur Madow oo markaa boorso lacaga wata oo raba meesha inuu labadii qabiil iska hor keeno oo uu dagaal ka rido. Suldaan Dubad wuxuu taagan yahay nimankan Habar Jeclo ee tolkay waan aqaanaa, waa niman ayagoo xaqiiqdii iyo markaa runta u jeeda haddana indhaha inta isxiraan meeshii galaya oo hawshii lagu qabsanayo. Balse digniinta waa mid u gaar ah Sacad Yoonis oo uu leeyahay iska jira. Bal aynu isla daawana marka Suldaan Dubad iyo digniintan ku socota beeshii Habar Yoonis.
Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhakle iyo dilaalka iyo Sac Muraad. Ninkii Sac Muraad ee shalay ka cabaadayay Gabiilay, xasiidana leefleefayey, ninkaasi warqaduu daba socday oo dee geemku ka xidhay wadiyaanka yidhi suldaan baa halkan ka yidhiyo waan jidhidhacooda ya. Markaa wakaa Korandhaklena ugu doogay, balse waxa dilaalku la iman doono aalad baynuu fadhinaa. Ila daawada ummad yahay. Ninkani horta waa nacas, wuu busaarsaday. Adduunyadana waxay kuga daran tahay marka lagu qabto ee lagu ogaado dee inaadan waxba haysan iyo inaad wax haysato lagu kala ogaado, markaasay kugu daran tahay. Intii uu dibadda meeraalaysanayay, ila waa qurbayaal iyo meel buu tegayay ee marba geelii oo Carabta ee dhoobiga u ahaa marba qaar loo soo dirayay. Adigu waxba yaala hadal idinku daalinay, way soconta. Bilihii ugu dambeeyena waxay tamayeen inaad sabab u fadhiyey. Markaa dilaalkii inuu yimi iyo inuu imanayo war ma hayno, laakiinse waxaan u sheegayaa, uga digayaa fidmadiisii sida caadadu ahaydee. Sacad Yoonisow, diyaar garooba. Anigu run baan idiin sheegaya, waa wixiisii, waayo waxbaa la siinayaa. Dabeeta waxaa leeyahay bariga waxin ka rid. Kuwan uu u tegayaana kuwa caqli odhan maayaan waxaan loo dawaraya nabadiis ee idin dilaynaya ee iska eriya ma jirto, waayo waa waxaa lagu dala Korandhaqlena waa intuu Ilaahay ka baryey. Mar haddii Buur Madow la hoosgeeyey oo Buur Madow kabaha Korandhaqle leefleefayo, ayaan dara ka xunan uma garanayo.
Suldaan Dubad wuxuu dhahay horta Muuse Biixi iyo Buur Madow waxa u dhexeeyeyba maanta Korandhakle waciiddiisa ayuu taagan yahay. Waa run, marba haddii Buur Madow markaa cafis inta loo fidiyey, maantana wixii la rabo inta loo sheego uu markaa samaynayo, Muuse Biixi waxay u tahay wax aada u wanaagsan oo uu howlihii markaa qabyada ka ahaa uu ku dhammaystiranayo reerkii marka uu kasoo jeeday Buur Madow. Suldaan Dubad waa nin isaga laftigiisa kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, balse runta iyo xaqiiqda ayaa uu inta badan ka hadlaa. Waxaanu sheegay iyagoo og dhibaatada uu markaa gelinayo iyo inta markaas uu xumaan u keeni karo iyo colaad, oo intuba markaa iyagu inta ay ku jabaan ay u daran tahay oo deegaankoodina ku baaba'ayo, ayaanay haddana oranayn warniyo dhibaatadan nagala tag aadna wadid, balse wax walba oo uu markaa u keeno ay raalli kaga noqonayaan. Marka wuxuu dhahay nimankaas Habar Jecle ee Buurmadow ka dhashay aan lagu xisaabtamin. Sacad Yoonisow, idinka ayaanu idinka digaynaa, ninkan waxaa loo soo dirayaa in markaa uu dagaal idin dhex dhigo oo idinkii uu madaxa sukuun geliyo. Reerkaasna fidnada loo wada kama joogayaan ee dalaq ayay markaa leeyihiin. Markaa ka digtoonaada ninkaa lasoo wadana iska jira. Waa digniin waafiya oo markaa wax toosan ah, waana sida saxda ah ee hadda Muuse Biixi uu rabo inuu kusoo dhaqaajiyo ninkaa Buurmadow.
Waa ninku siduu doono u caayay. Ereyga isagaa samaystay, ereyga isagaa samaystay, ereyga la yidhaahdo maqajaan dilaalkaa samaystay. Wuxuu yidhi saqajaanku waxbuu ka tagaa, maqajaanku se waxba kama tago. Koran Dhakle maqajaan buu ku tilmaamay. Bal in maadeeraya ka warrama. Sac Muraadna dee ninkiibaa ustaadkii baa fashiliyey, ninkaas koraankaayna reer Benin ayaa fashiliyey oo real reer Benina. Dee ninkani aayamalis weli ninka xun ma arag. Aabihii waa nool yahay weli. Muraad, Muraad magaca ayaan idiin sharaxayaa maanta. Muraad Burco u bixisay. Isagu waa reer Muraad, waa reer Benin, reer Xuseen baana dhalay. Sac Muraadna, Sac Muraad waa reer Beniin oo dee Muraad baa dhalay, reer Xuseen baana dhalay. Haddee waa two times. Markaa maxkamadaha Burco odaygu fadhihi jiray, waana asal dee.
Is haysto muka soconaya imsa aan muraadkaaga aan kuu qumiye, isii wax anaa kugu dhaaranaya. Xaaraan iyo nijaas midhan buu waxaan ku dhala. Waayo, maxaa la yidhi? Hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Ka abiye maxkamaduu fadhihi jiray. Bal eega, anigu run baan idiin sheegaya. Bal nin kasta oo aabihii wax xun ahaa isagana eega, ma jira nin ka baydhaya. Waayo, isagoo xaaraan iyo nijaas soo cunay buu islaantii u tegey. Dabeete wadad Hargeysa munaafaqad. Wuxuu yidhi, bal adeega iyo stupid ma nihine. Wuxuu yidhi, muu odhan haddii Ilaahay ka dhigo doorashada la gaadho, muu odhan. Wuxuu yidhi haddii aan dagaal dhicin doorashada. Bal hadda eeg, yaa dagaalka wada? Maxaa dagaalka keenay? Waa dadka lagu soo shubanayo. Fooga haddii Sanaag loo magacaabo waxa dilaya boho. Qaar baa moodaya Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Garweyn iyo Musacare iyo inay isarkayaan. War wallay ka toobille, annagana weydiiya. Ogorta waxbaydaan ogeyn, aan idiin daliiliyo waxbaydaan ogeyn. Magaaladan la yidhaahdo, gobolkan la yidhahdo Sanaag, gobolkan la yidhahdo Sanaag way naga ilaalisaa annaga.
Horta videogan inuu nagu sii dheeraado ma rabo, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gaabiyo, balse muhiimadda hadda meesha waad fahanteen, dagaalka lasoo wado iyo hawsha markaa lasoo wado ee Muuse Biixi weli uusan ka samrin inuu markaa nimankii Habar Yoonis dagaal geliyo, oo wejigii ayaantii dhowd waa kii fashilmay ee Ceerigaa markaa qallaasaa laga ridayay, oo gebi ahaanba wuu fashilmay, waana la fahmay. Hadda markayuu soo adeegsanayaa waa ninkii Buurmadow oo uu rabo markaas in uu dagaal meeshii ka rido. Oo Buurmadow hadduu yimaado dagaalka ayaa soo gelaya oo bilaabaya waa nimankii uu ka dhashay markaasi Habar Jeclo ayaa si toosa waxay u weerarayaan nimankii Sacad Yoonis. Haddii ay marka xabadi dhacdo oo dagaalkii markaa uu bilaabmana, dee tala faraha waa ka baxday markaas, oo ma ahan xaggee laga daba qabateeya iyo xaggee wax laga joojiyaa ma ahan. Balaayo marka hore horta la moosaa, haddii ay soo dhaaftana xaalad markaa faraha waa ka baxaysaa. Marka Suldaan Dubad Qaal waxa uu digniintan marka si khaasa ugu diraya, uu leeyahay: war anigu nimankii waan aqaanaa, Buurmadow iyo reerkiisii beeshii ka dhashayba, balse idinku digniintan hooye oo ninkaas dagaal ayaa uu soo wadaa oo lacag ayuu kusoo qaatay meeshan inuu dagaal ka rido, ee ka digtoonaada ayaa uu taagan yahay. Oo si adag ayaa uu markaa ula hadlay, mahmahyo uu soo qaatay, taariikhda waxa meesha ka dhacay, siday hawsha u socotay, intaba uu idiin sheegay. Markaa Suldaan Dubad Qaal digniintiisa marka waxa ay ku socotaa waa beeshii Sacad Yunis ee Garxajisi Habar Yunis weeye. Ogaada, Muuse Biixi ninkaasuu soo shaqogeliyey Buurmadow, boorso lacagaa loo soo dhiibay, dagaalna in laydinku soo qaado ayaa meesha lagu soo diyaariyey oo meeshiina uu dagaal ka rido. Marka maalinta uu Hargeysa kasoo dhaqaajiyo caawa ama berriba, waxa uu kusoo socdo uu soo wajahan yahay waa idinka iyo inuu dhulkiinni markaa dagaal ka rido. Taas la socda. Videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videogan videogu inagu xiga iyo wixii update cusub ee markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.